Asxaabe, rootigan huwaal waa ka heli doontiin. Rootigii xali soo geliyne saana u qasi sidaa micnaha nii tuso. Rootigaasna waa isoo weydiisay. Meeshaan buraa ku haysanaa, leebato, sokor, cusbo, caano booro iyo vanilla sukar iyo hal xabo ukun ah iyo caano qandac kiskisaa loogu qasaa. Marka ilaa iyo caanaha hal mar maluu gadihaayo, in laska dhamaado waa lagu soo wadaale. Marka markii qasoo isdhexgeliyo, butarka waa soo dhilaaliyey, koraa marka ugu daraa. Burkana waxaa la rabaa insha Allah inuu zaaid jileec suu ahaado, micnaha jileec oo zaaid ah, si hadda video ka arkoosin gacantii xataa waa ku dhegdhegooyaa. Marka waa kanay, burka waa soo qasi, si fiican aa soo xashi. Waxaa dhigeynaa ilaa iyo 15 daqiiqa. Markii soo fuuro, insha Allah rootiga howshiisa galeynaa. Marka asxaabe, rootiganeeti burkan si uu qasi, rootigii oo dhexda jubnaa laga gelihayna saan la u sameeyey, sidii hadda kan u qasi lahaa sin u qasi insha Allah. Dad badan oo commentiga soo weydiiyeen, luuqiga soo weydiiyeen sida loo sameeyaa. Marka waa kanay, saana loo sameeyaa. Haddii rabtid rootigan camal ka samey kartaa, haddii rabtid burka macaana ka samey kartaa. Ani marka inaan tuso aab rootigan uu soo sameeyey insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideysiyeysiin. Waa kana rootiga saana kusoo wadeynaa, 10 daqiiqa dabooleynaa. Marka ukunta jaalaha la isticmaaleynaa iyo caano waa soo marmariyey. Furunkana kor iyo hoosaa loo geehayaa. Dadkii soo weydiihayeen, furunkaa lagu dubaa, kor iyo hoosaa geeye. Meesha u dambeysay digri maa la dhahaa ma ogiye. Meeshaana beera ku sameysoonaa. Dad badana hadday soo dhihi doonaan, beerka maxaa waa xawaajka lagu darway? Walaalayaalo, idinku cusbo ku darsada. Rootiga waa kana, waa soo dhameeyey rootiga. Marka butara korka ma mariyaa. Butarka marka waxaa iska caawiyaa marka iskulul yahay inaa oo jileec iskasii dhigo. Rootiga kaleetana jubnaha oo dhexda laga geliyaa, asina sidoo kale butarka markii dhameysiin koraa kama mariyeysiin. Marka ilaa 15 daqiiqa furunka la geliyaa. Marka waa kana shaahigeena waa soo shubanay, beerkeena diyaar waaye. Yaa ani beer saana u samaystaa, idinkeenii taalaa si u samaystiin. Ani saanaa ku qanacsanaya, macaana waaye. Rootigana waa ujeediin, maasha Allah, jileeciisa ma laga sheekey karo. Rootiga magaciisa waxaa la dhahaa rooti banaolia la dhahaa.